Baaqi nabagalnaa bisinka iidhaha Allaha bariba midkale. Bisinka, bisinka, maasha Allah. Waan Puntland barake owday, Rabbigay burhaan duldhigay, barbaar iyo odaya shacabkeedu bahal fadhiyo oo bawer iyo ciidanka eedii buntaqa u siido, talaada loo dhiiba barfaasoo rabaahi tira, bilicda quruxda eeda dadku u booqashada tabaan, inaan barako ownay oo baaqi nabadgalnaa. Bisinka iidhaha duca aan baalasha ugu xiray. War dadaal iyo dowladnimo oo dorka aan hirgalay, dadaalkiiyo dowladnimo dorka noo hirgalay, kala dambeyn weeya diiwaanka noogu qoran, kala dambeyn weeya diiwaanka noogu qoran. Difaaci Cabdulaahi nabaadii markii la degay, difaaci Cabdulaahi nabaadii markii la degay, Faroola sii da'adasho oo dogi uu ka baxay, Faroola sii da'adasho oo dogi uu ka baxay, ditorkii Cabdiwelina dakaadooyinooga furay, ditorkii Cabdiwelina dakaadooyinooga furay, ducaysana Danina deeqdii durduurta yiri, ducaysana Danina deeqdii durduurta yiri, inaan dabaaldago oo caawan daraan daraa miyaysan dow ii ahayn dowladan hantiyay.
25 sano ee jirsatay Puntland waxa waaye farxad aan la soo koobi karin, habeen habeenada ka duwan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin sidaa noogala soo qayb gasheen. Waxaan idin leeyahay horta soo dhowaada. Salaanka bacdi waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Puntland meel kastay adduunka ka joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dowladda Puntland iyo dhallinyarada iyo isimada iyo iyagoo isku dhan ummadda Puntland oo dhan meel kastay adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo. 25 sano ka hor waxaan halkan uga duceynayaa oo aan maaragta uga mahadnaqayaa qof kasta oo ka soo shaqeeyey maantay nimcada iyo nabadda iyo farxadda lagu haysto Puntland, oo aan anigu aan dhihi karo waa mid aan indhahayga ku soo arkay, wax badan oo indhahayga ay ku farxaanna aan soo arkay. Waxaan u rajaynayaa dhammaantiinna in aad nagula hambalyeysaan 25 sano oo caawa aan u dabaaldegayno. Waxyaalaha Puntland maantayta ka dhacay 25 sano kadib waa wax maalinba isku qoridhiib ah dowladnimada. Waxaa hadda maantay noo hirgalay oo farxad noo ah inay caawayto aan meeshaan aan ka sheegno oo aan kulligeen aan meeshaan isugu nimaanay, waxa waaye in ay Puntland ay gaartay cod iyo qof. Heer qurba joog xataa waxaan idinku bishaareynayaa inaad noqon kartiin dad intay dalkooda tagaan, deegaankooda tagaan, iska diiwaangeliyaan, in aad idinku laftigiina aad noqon doontiin kuwo u tartami kara xilalka kala duwan oo dadku ay soo dooran karaan, iyagu dadka ku matalaya siyaasadda dalka. Waxaan uga mahadnaqaynaa guusha maanta noo soo hoyatay dhammaan madaxweyne kastoo ka soo shaqeeya oo Puntland. Waxay u suurto gashay Siciid Cabdulaahi Deni in uu ku guulaysto in ay hana qaato dimuqraadiyaddii Puntland. Maantana aan odhan karno waxay joogtaa meel maantayta aan dhihi karno maasha Allah, alxamdulilaah. Waxaan intaa idiin raacsiinayaa shaqsiyan caaway habeenka habeenadu way iga duwan tahay, 5 sanoo sii dhammaanayso Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kaloo idiin sheegayaa halkaan maalintii la igu horreysay oo madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas uu igu soo magacaabay in aan noqdo wakiilka dowladda Puntland, Haddana uu Siciid Cabdulaahi Deni dib iigu soo magacaabay. Waxaan idinku bishaaraynayaa in aan qof kasta oo idinka mid a uu u soo istaagi karo xilkan 5ta sano markay dhammaato, inaan noqon doono qof ku wareejisa qof kale oo noqda qofkii ibedeli lahaa. Isku wareejiga dowladnimada waa dimuqraadiyaday ka mid tahay. In aan soo shaqeeyey waan ku faraxsanahay inaan dalkayga iyo dadkayga aan u soo shaqeeyey, aniga oo aan midna marnaba aan ka xagranaynin wakhtigayga, maalkayga iyo maskaxdayda intaba aan ku huray. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo hamigiisa iyo himiladiisu ay tahay inuu u adeego dowladda Puntland asagoo halkan jooga, waxaan leeyahay isdiyaari 5 bilood ka bacdi haddii uu nasiibka siiyo Siciid Cabdulaahi Deni inuu dib u soo laabtana, kadaalika diyaar waxaan ahay inaan wareejiyo. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, haddii uu soo laabto iyo hadduusa soo laabanba, mar kastaba isbeddel cusub baan doonaynaa. Reer Puntland waxaan idin rajaynayaa guul. Waan soo shaqeeyey, waana idin jeclahay. Insha Allahna waxaan rajaynayaa mid kale oo fiican inuu idiin imaan doono sanooyinka soo socda. Sanadkan waxay noqon doontaa sanadka ugu dambaysa oo aan anigu aan ku hadlo jaaliyadda magaceeda. Jaaliyadda magaceeda waxaan noqon doonaa wakiilkii hore ee dowladda Puntland, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inaan shaqsiga iga dambeeya aan mikrofoonka ku soo dhoweeyo si gacmo furan leh aanan la shaqayn doono. Aada idiin salaamayaa. Waa ku mahadsantihiin isku imaanshihiina, waa ku mahadsantihiin sida farxadda leh oo nagala soo qayb gasheen arrinta Sool iyo Sanaag. Waxaan leeyahay guul baa idiin rajaynayaa. Adduunka waxaan ku jirnaa qarnigii 21aad. Waxaan u malaynayaa qofna inuu qofna uusan u talin karin. Wada noolaanshaha iyo wada joogista qofka asagay ka go'daa. Hadduu asaga u gartana inuu keligiis istaagana, waxaan idin leenahay heer Qaatumo iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhanba hambalyo ku socda garabkiinaana. Asalaamu calaykum.
Hadda u mahadsan tahay guddoomiye Mulki. Haddana ila soo dhaweeya musharax madaxweyne ee Puntland hore, ahna haddana xisbiyada siyaasadeedka, Cabdirasaaq Janna Gale, Injineer Cabdirasaaq Janna Gale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waxaa farxad ii ah inaan caawa inagala soo qayb galo sanad guuradii 25aad ee ka dambaysay aasaaskii Puntland. Waxaa kale oo farxad ii ah in xafladdaanu ay ku soo beegantay maamul u samayntii SSC. Waa habeen farxad leh. Runtii Puntland 25-ka sane ay jirtay wax badan baa qabsoomay. Puntland waxaa loo aasaasay inay markii waddanku dagaal ka dhacay in ay marka ugu horraysa cagaheeda ku istaagto, kadibna raadiso Soomaali, Soomaalina ay cagaheeda ku istaajiso Soomaali oo dhan. Runtii federaalisamka la sheegayo oo maanta Soomaaliya ka jira waxaa ka dambaysay dadaalkii ay sameeyeen maamuladii kala dambeeyey ee Puntland. Waxaan rabaa dhowr arrimood in aan inila wadaago. Dimuqraadiyadda Puntland maanta ka dhalatay waxay ahayd Puntland markay 3 sano jirtay in loo guuro oo xeradaas sida degdega ah loogu degay 3 maalmood kadib in laga guuro oo sahanku sii socday ahayd. Nasiib wanaag, xeradii qaniinka lahayd waa laga guuray, waxaana loo guuray in shacabka dib loogu soo cesho hannaanka lahaanshaha siyaasadda ee dalka. Cadaaladda ugu horraysana waxaa weeye in shacabka Ay cadaalad wada helaan oo ay noqdaan dad ayagu soo doorta qofka ay doonayaan min tuulo ilaa iyo gobol ilaa iyo dowladda dhexe. Maanta ma ismaqlaynaa? Maanta waxaan u guuray in tuulada Puntland ugu shishaysa ee awal magaalada Garawe ilayska ka baxaya sugay ee fiirsan jirtay, maanta inuu ilays ka shidan yahay oo canshuurta iska qaadaan oo danahoodii arrimaha bulshada ee degmooyinkoodii ay ka shaqeeyaan. Waa wax lagu faano. Waxaad maqashaan, waxaanu ma ahan wax igu soo bood ku dhashay, waa wax shaqo fara badan ay gashay oo muddo 4 bilood ah, 4 sano ah dimuqraadiyadda tan laga soo shaqaynayay ilaa iyo maanta la gaarsiiyo in la yidhaahdo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay ka soo dhexbaxayaan shacabka oo shacabkaa soo dooranaya. Halkaa waxaa ku dhintay ama ku agoontoomay wixii la odhan jiray corruption iyo waxdudsi. Waxaan rabaa arrin aan qurba joogta aan ka tirsanahay, aan ku dhaliilsanahay inaan sheego. Qurba joogtu waxay jecel yihiin in Puntland la ammaano. Qurba joogtu waxay jecel yihiin inay baararka ka sheekeeyaan. Qurba joogtu waxay rabaan in qofkii Puntland wax ka sheega ay af kaga aarsadaan. Haddee waxaas waxqabad ma ahan, waa fadhi ku dirir weeye. Waxaa loo baahan yahay 3 jeer, 4 jeer baan noqday anugu 7dii bilood oo ugu dambaysay oo aan dib ugu noqnay dalkii inaan ka shaqeeyo arrimahan dimuqraadiyadda. Waxaan ahay aasaasayaasha ururka Sincad, waxaan ahay golaha fulinta ee ururka Sincad. Intaa waxaan u dhaqaaqayay in aan maanta meesha aan gaaray aan gaaro oo ah shacabku inay dib u helaan hannaanka dowladda. Dhaqaalaa nooga baxay, meel cidlo aan seexannay, waxaan ugu galay dhuudhi. Haba yaraatee wax la iniga haya adinkii reer qurba joogta ahaa ma jiro. Ururadaasu waxay ku shaqeeyaan jeebkooda. Dowladdu waxba kama sameeyaan, dowladdu wax ma siiso, hay'ad kale wax ma siiso. Walaalayaalow, ururada ku biira, hadalku ha yaraado, Sincad ku soo dhowaada, guul iyo gobonnimo SSC. Asalaamu calaykum.
Musharaxa madaxweyne hore Cabdisaaq Janna Gale waa mahadsan yahay. Ila soo dhaweeya. Haddana waxaan u yeerayaa oday ka mid odayaasha reer Puntland ee jaaliyadda ah, Sheekh Xuseen. Soo dhowow. Waqtigu waa yar yahay. Waxaan aan jeclaan lahaa inaan soo koobno hadallada. Waxaa jooga jaaliyado badan oo jaaliyadihii maamul goboleedyada Puntland, maamul goboleedyada Soomaaliyeed baa jooga. Marka insha Allah waxaan filayaa waqti inaan soo koobno, waana ku dadaalaynaa. Soo dhawow, Sheekh Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta xoogaa naga qaada, salaanta qaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta ii sharaf leh shirkan liigu yeedhay oo yacni layidhi maanta ka hadal arrinta Puntland. Marka waan soo dhoweynayaa Puntland, dadkii halkaa yimid, gabdhaha quruxda badan, ragga odayaasha oo ragga quruxda badan oo meesha ka soo qaybgalay, aad baan u soo dhoweynayaa. Mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib wixii la dhihi lahaaba dadkii igu horreeyaa yidhi. Marka xoogaa dib baan u noqonayaa. Aniga waxaan ka hadlayaa Puntland markii la asaasay 1998-dii, markii Xamar laga qaxay oo carruurtii madaxa lagu qaatay oo kabihii gacanta lagu qaatay, yaa Puntland la asaasay. Markii Puntland la asaasay, Cabdulaahi Yuusuf iyo rag ka mide ayay ahaayeen raggii shirarka aaday dibadda. Shirarkii waa lagu heshiin waayey. Waxaa lala hadlay odayaashii waxgaradkii Puntland baa lala hadlay. Maxaan yeelnaa baa la yidhi. 24 sac gudahooda yaa lii ka soo bax shirka, Puntland wax la yidhahaan asaasaynaa. Waana la asaasay. Markii la asaasahayay Puntland, Kuraas xataa lagu fadhiyo ma lahayn. Waxaa lagu fadhiisanayay gambare iyo dhulkaa la fadhiistay geed hoostiis. Rag baa ka shaqeeyey 25 sano. Guusha maanta aan marayno, dhaqaalaha, dekedaha, ayarboorka iyo waxbarashada meeshaan maraynaan maanta maraynaa. Taas naftiisa Ilaahay baa noo fududeeyey, Ilaahay aan u mahadnaqno. Halkaa markaan uga gudbo, maanta dowladdii kala dambeysay oo u dambeeyey Siciid Deni wuxuu ansixiyey qof iyo cod yuu ansixiyey. 25 sana arrintaa la daba socday, maantay hirgashay. Ninkii arrintaa ka hor yimaad, ninkii arrintaa ka hor yimaada, maanta waxyaalo badan baan meediyaha ka maqlahayay. Arrintaas ma qaadanay qof iyo cod. Annaka dibadda joogna iyo dadka guddiga joogna isku arrintaa ma qaadanay. Guul baan idin leeyahay. Middaa kale waxaan ku darahayaa, maanta maamulka laga dhisay SSC Khaatumo, madaxweynihii Khaatumo oo maanta la dhisay iyo ku-xigeenkiisii ma qaadanay isagana. Intaasaan ku soo koobaya, dadku waa badan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer Xuseen waa mahadsan yahay. Xamse Muuse oo laba kelmadood oo buraanbura inoo tirinaysa insha Allah. Xamse Muuse, soo dhawow.
Hana gaarsiiyo. Intaa haddaan uga soo baxo, bisinka biyo qur'aankan bilaabaya, Baqara Yaasiinka saliigaan u badinayaa, balaamiin dhaha inuu eebbayga aqbalo. Puntland waa beled gobeedoo la beegsan karin. Puntland waa beled gobeedoo la beegsan karin. Barxadihii boqorka Baargaal barsada wanaag oo waana beesaani dhaqankooda loo bogaa. Basaas arki mayso beehaydkeenna tii gasha. Samsamay waa duulay dalkii hooya baan u kacay. Obaya waa duulay dalkii hooya baan u kacay. Waxaan dalan baabiyo dalku igu bataba. Durba waxaan gaaray booxooyinkii Puntland oo mawla ugu deeqay roobaan dabay lahayn. Ariga darartiisa ciirtaan u daadinaa oo geeli waa diiqalyo oo dareen ma jirin. Danibana wado arrinkeennu waa mid sare. Siciidow fawso faraaqaaga lama qabsado. Siciidow fawso faraaqaaga lama qabsado. Inaa sii dallacda mooye dib ha u kursayn. Inaa sii dallacda mooye dib ha u kursayn. Badbaadi Soomaali sharafteeni baadi goob. Badbaadi Soomaali calankeeni baadi goob.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ila soo dhaweeya wiil dhalinyaro ah oo musharax ah oo Bloomington ordaya, Luqmaan Cabdi. Waa wiil dhalinyaro ah oo hadda musharaxa oo ordaya Bloomington City Council. Soo dhawo, Luqmaan.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican nima maqlin, igu soo celi. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, esteemed guests and distinguished people of Puntland, my name is Luqman Abdi, and as a candidate of City Council in Bloomington, Minnesota, I'm committed to nurturing the youth, honoring diversity, and working towards a prosperous future. Amidst celebrating 25th anniversary of Puntland, I extend my honest appreciation for honest work and the system forward serving our vibrant community. I'm deeply honored And profoundly grateful to share this momentous journey. Even though I live in Minnesota, I am a Portlander. To celebrate the big milestone in our history, I extend my heartfelt congratulations to the nation of Puntland, developing and maintaining such a robust infrastructure. Today, we come together 25 years ago. Puntland embarked on a journey marked by transforming itself and glimmering of potential, the vibrant and thriving nation we see today. We've shown the world the strength of Puntland lies in the riches of our, not only in the riches of our land, but in the riches of our people. As we bask in our glow of accomplishments, we must remember how far we have come and how far we're willing to go. Our journey does not end here, but is just beginning. Let's not forget the immense importance of the youth, for they are the architects of the future. Our investment today, nurturing their talent, expanding the opportunities, and encouraging their dreams, will be the bedrock on where the future of our nation, Puntland, will stand. The young minds of Puntland we owe our unwavering support, and they are the promise of an even brighter future. Thank you so much. Jazakallah khair.
Waa mahadsantahay, Luqmaan. Haddana waxaan u yeerayaa nin asaguna musharax ah oo asna city council u ordaya Bloomington, waa Isaaq Roble. Soo dhawo Isaaq Roble, musharax.
Puntland la asaasayba taariikhda ku beeganto dhammaanteenu soo baxne.
Assalamu alaikum. Happy anniversary, Puntlanders. Tonight is our night. Caaweeto habeenkeenna waaye. Waa ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan quruxda badan. Dadka isku dubariday waa mahadsan yihiin. Puntland waxaa lagu yaqaanaa Soomaaliya inay horseed u noqoto. Waa hooyada Soomaaliyada kale ee ku dayato. Hoggaanka, dhismaha, dimuqraasiyadda Puntlandaa looga daydaa intaasoo dhan. Puntland waxaa kaleeto oo tusaale u tahay qurbo joogta kaleeto. Marka la fiiriyo qurbo joogta Puntland, qolkan quruxdiisa fiiri caawito. Magacayga waa Isaaq Rooble. Hambalyo, hambalyo. Waxaan u tartamayaa Bloomington District 4. And meeshan waxaa ka jira wax la dhaho democratic process. Wiilkaas quruxda badan, walaalkay Luqmaan, asagana musharax waaye. Haddii aad taageertaan, annagana waana taageeri kartaan. Kuwa i taageerayo waxaa ku boorujinayaa markay aniga i taageeraan, asagana inay taageeraan. Magaca Soomaalida in la kala jebiyo ma rabno. Luqmaan waxaa u rajaynaynaa guul, Isaacna guulaa u rajaynaynaa. Bloomingtonna ama asaga ama aniga qofkii ugu horreeyo Soomaaliya ayaan dooran doonaa, insha Allah. Mar kaleeto waa mahadsan tihiin asxaabta qabanqaabayaasha, waqtiga aa isiiseen iyo casumaadda nagu casunteen, aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay Roble, musharax Roble, aad baad u mahadsan tahay. Haddana waxaan u yeerayaa Warsame Maxamed Islaan oo asna laba kelmadood oo kooban no oranaya, insha Allah. Soo dhawow Islaan Warsame.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka halkan isugu yimid oo isugu yimid waxa wanaagsan iyo farxadda, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, waanan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel kastoo aan joognana nabadgelyo iyo khayr Allahayna siiyo. Anigu wax tiro badan inaan gala ma rabo. Waxyaalo badan oo dadku hadda ay ka sheekeynayeen Puntland Haddii hadda ama Khaatumo ama Soomaaliyaba sheekadoodu way dheeraanaysaa, laakiin wax yaraan ka taabanayaa. Masalan Puntland haddaan ka soo qaato, Puntland calanka Soomaaliya markii la qaadanayey, labadii calaamo oo lagu qaatay dowladdii Soomaaliya Puntland bay ka timid. Markii la diray Cabdulaahi Ciise, waxaa diray nimankii SYL, tagaa la yidhi, waxaad tagtaa unada u tag. Markuu tegay wuxuu yidhi, waxaa la yidhi far ama calan haddaad leedihiin keena. Khabaar buu soo celiyey, wuxuu yidhi saasaa la yidhi, calankii maxaanku idhaahdaa Boqor Cismaan iyo fartii Cismaan Yuusuf Keenadiid ayaa loo diray. Calanka marka waxaa lagu qaatay Puntland bay ahayd, maxaanku idhahdaa Boqor Cismaan calankiisii iyo fartii Cismaaniyada waagaas la odhan jirayoo Cismaan Yuusuf Keenadiid, labadaasaa horta calanka Soomaaliya lagu qaatay, labaduna Puntland bay ka yimaadeen. Kow, midda labaad waxa weeye, haddana Puntland markii dowladdii burburtay calankii wixii soo celiyey reer Puntland bay ahaayeen. Soomaali oo dhan waa ahaayeen, laakiin iyagaa hogaaminayo. Cabdullaahi Yuusuf waatuu hogaaminayo, isagaa xabaaskii ka jafay meeshii maxaanku idhaahdaay layna ka xukumay oo Muqdisho oo galay, maxaanku idhahdaay gurigii xukunku uu yiilay. Taas waa middaas. Midda saddexaad waxa weeye, reer Puntland waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan nibcada Ilaahay idin siiye inta ku shukridaan ka daysta magaqaska, waxa wada qaskana iska qabta iyo dadka lacagta loo isticmaalayo. Intaas waa intaas. Waxaa ii soo hartay Khaatumo. Khaatumo waa taasa, calankeedii kor buu jiraa. Khaatumo waa dhisan tahay. Reer Puntlandna waxaan leeyahay Khaatumo waxa weeye gacmahaad ku haysataan, madaxana saarta, Soomaali oo dhanna ha saarato. Maxaan ku idhahdaa sanooyinka soo socdana waa maamulka mataanaha Puntland iyo Khaatumo, waa maamulka maxaan ku idhaahdaaye sanooyinka soo socda. Reer Puntlandna waxaan leeyahay canshuurta wax ay Khaatuma leedahay oo la canshuuraya yaysa jirin. Madaxda Puntland baan u dirayaa, waa inay 5 sano 4 sano canshuurta aan laga qaadin oo furdooyinku open u yihiin, import iyo export, waxay dhoofinayaan iyo waxay soo danajinayaan intaba waa in loo dhaafaa haddii aan laydmo. Waa mahadsantihiin, khayr baan idiin rajinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Adeer Warsame waa mahadsan yahay. Waxayna la jooga jaaliyadihii kale ee Soomaaliyeed, waxayna la joogaa wafdiyo ilaa heer federaal ah. Waxayna haddana u yeerayaa nin aa wada taqaanaan, reer Minnesota ahaa, guddoomiyihii jaaliyaddii Galmudug, haddana ah Suldaan Maxamuud Ducaale. Ila soo dhaweeya.
Halyayadii Daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay badale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan caaway aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo sanad guuradii 25aad oo loo dabaaldegayo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee aan dariska nahay, Puntland. Ha noolaato! Walaalayaal, dadku waxay ii yaqaaneen inaan ahaa welina ahay guddoomiyaha midowda jaaliyadaha, isla markaana ah wakiilka Galmudug ee Waqooyiga America. Haddana sidaa TV-yaasha iyo internetyada aad ka aragteen, magaalada Gaalkacyo ayaa la igu caleemo saaray suldaanka guud ee beesha Waqujira Sacad. Waxaana ka soo qayb galay dhammaan dhaqanka labada qaybood ee koonfur iyo waqooyi labadaba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu martiqaad ii sameeyey meeyarka magaalada Gaalkacyo ee Puntland, Meeyar Xasan Caashe Geelle. Aad iyo aad baan ugu mahad celinhayaa, iyaduna qayb weyn bay ka qaadatay caleemasaarkaygii. Waxaan aniga iyo Mulki qayb ka nahay guddiga ka shaqeeya nabadaynta Gaalkacyo labada dhinac. 2 sano ayaan soo wadnay, haddana waxaa naga go'an inaan qayb weyn ka qaadanno Nabadaynta Gaalkacyo labada dhinac, dad walaala ah oo deris ah. Waxaanan soo arkay, aan salaan idinkaga wadaa dhammaan labada dhinac oo aan la kulmay, isdhexgalkooda iyo wada shaqayntooda iyo nabadayntooda intaba aad iyo aad bay u fiican tahay. Walaalayaal, waxba hadalka dheerayn maayo. Waxaan leeyahay caawa aan u wada ciidno 25-kii guuraad ee Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Maxamuud Ducaale Kaahiye, aad baad u mahadsan tahay suldaan. Dhammaan jaaliyadihii kale baa nala jooga. Waqtigu waa yar yahay. Waxaa jira documentary ka sheekaynaya waxqabadkii dowladda Puntland 5-tii sane ee Siciidani madaxweynaha waddanka ka ahaa, haddana ka yahay. Waxaa inoo xigi doona in aanu soo xirno madaxweynaha oo xafladda nagala qayb qaata. Haddana waxaan u yeerayaa, waxaa inala jooga generaal ilaa heer federaal ah, Generaal Jenaqar. Soo dhowo, Generaal Jenaqar. Waxaa kaloo inala jooga xildhibaan federaal ah oo reer Puntland ah, isagana u yeeri doonaa insha Allah. Waxaa hormarinaya generaalka Generaal Jenaqar.
Asaaskii Puntland ee wakhtigii loo baahnaa, mudanyaal iyo marwooyin, 1-da August 1998 waxaa la dhisay Puntland, iyadoo ay Soomaaliya oo dhan ay ka jirtay baahi dowladnimeed oo loo baahnaa markaas, markii lagu kala yaacay qarankii dhammaa ee la wada dhistay iyo caasimaddii dalka. Intaa kadib waxaa la dhisay Puntland oo loo yagleelay si ay ugu kala nabadgalaan dadka reer Puntland degan gobolladaas iyo, maxaan ku idhaahdaay, Soomaali inteeda kalena loo raadiyo. Puntland marka dhistay maamulkaas, waxay isweydiisay walaalaheed Soomaaliyeed iyo siday wax ugu raadin lahayd. Intaa kadib waxaa la dhisay Puntland, waxayna gaartay heer doorashooyin badan ah. Waxaa lasoo doortay lix madaxweyne oo mid walba doorashada ku wareejiyey si nabadgelyo ah, oo ugu dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni oo weli hadda xilka haya, isagana aan rajaynay inuu qof iyo cod kusoo bixi doono mar labaad, isaga iyo ciddii kaloo la tartantaba. Intaa kadib Puntland waxay aaday waxa la yidhaahdo, waxay dhistay dowladdii dhexo federaalka, waxayna isweydiisay waxa ay haysato oo hanti, ciidan iyo, maxaan ku idhahay, canshuur ah inay ka bixiso wax. Halkaasna waxay u dirtay oo wax la isu diro oo la isu hadiyeeyey ugu wanaagsan ciidankii la ohan jiray Puntland Defense Forces, oo aan markaa ka mid ahaa aniga, oo la iga soo bedelay gobolka maamulka hadda caawa hal sano jirsaday, bil jirsaday ee Khaatumo, iyadoo aan ka tirsanaa guutadii shanaad ee Abeesalay deganaan jirtay. Halkaasoo laiga soo bedelay si aan ugu raadino nabad iyo uguna Soomaali oo dhan waxay ku hirato. Intaa kadib Puntland waxay dhistay maamul ay iyadu ku kala nabadgasho kuna dhisto, maxaan ku idhaahdaay, isteedyada kale oo dalka. Waxaa la dhisay dowlad Soomaaliyeed oo ku meel gaara oo madaxweyneyaal dhowra hadda isu dhidhiibeen si nabadgelyo ah. Haddii aan la heli lahayn maamulkaas maalintaas Puntland 1-da August lasoo asaasayna, waxaan filayaa inaan la heli lahayn. Maamul kasta oo dunida ka jira wuxuu u baahan yahay wakhti, wuxuuna qaban karaa haddii uu dadaalo waxbuu qaban karaa, waxna waa hadlaynayaa. Marka wax Puntland ka hadlaysan waa jiraan, waxaasina ma ahan wax ay Puntland hagrasho ku gaadhay, laakiin dhaqaalaha iyo duruufta abni iyo xaaladda jirtaan gaarsiinin. Puntland waxay dhisatay ciidamo, waxay dhisatay ayraboro, waxay dhistay diked, waxay dhistay maamul.
Sidoo kale Puntland waxay la daala dhacaysay 25-kaa sano dagaallo argagixiso oo aad u tiro badan, kuwaasoo maxaan ku idhaahdaa ka kala dhacay Garoowe, Garmaal, Galgala, Garacad, Gardafu, maxaa Qandala, Caalo, meesha la yidhaahdo Qaw, Mareero iyo maxaan ku idhaahday Bacadweyn, kuwaas ilaa Suusiya Garmaal, kuwaas oo ay ciidamada Puntland ku ilaalinayeen kuna xasilinayeen amniga dalka, iyagoo aysan wax ciidamo ah u caawinaynin, taageeraynin ama dhaqaalo dibadda la siinayo aysan jirin. Balse waxaa jiray bulsho Soomaaliyeed oo reer Puntland ah oo garab taagan oo dhaqaale iyo hantiba u ahaa dadka. Haddana maxaan ku idhaahdaa gaarsiiyey heer qof iyo coda. Waxaan soo dhoweynayaa golaha deegaanka, waxaan soo dhoweynayaa doorashada qof iyo coda, waxaan soo dhoweynayaa horumarka iyo guusha la gaaray. Waxaan leeyahay 25-kii sano ay Puntland jirtay waa maamulka keli ah oo lagu guulaystay oo wax maxaan ku idhaha horay u socday. Waxaa jiray dad aan halkaan rabay inaan uga hambaliyeeyo oo wakhtigaas maalintii maxaan ku idhahdaa 1-da August asaaska Puntland oo ay ugu horreeyeen Caashe Geele iyo Ismaaciil Xaaji Warsame, oo laabtoobkooda iyo waraaqahooda buugta lagu qorayay noodiska maanta aynu maxaan ku idhahdaa u dabaaldegayno. Aad iyo aad intii dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, intii dhaawacantay oo sariirta saaran oon xafladan gaari weydayna Ilaahay ha u bogadhayo. Waxaan leeyahay bulshada reer Puntland horey ha guulaysato, reer Minnesotana waxaan leeyahay Allah ha idinla jiro, guul iyo janno.
Waa mahadsan tahay Jenaraal Jeeraqaar. Haddana waxay la soo dhaweysaan dhammaan, waxaan u yeerayaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Minnesota. Soo dhawaada jaaliyadaha Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada iskugu jira iyo xubnaha kaleba. Soo dhawaada Jenaraal Liibaan Gani iyo Maxamed intaba, please waxaan leeyahay soo dhawaada.
Bismi illaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacayga waa Shucayb Sheekh Cali, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay caawa xafladdan 25 guurada maamulka Puntland oo 25 maaragtay gaaray. Maasha Allah baan leenahay, Ilaahay ha siyaadiyo. Waxaan halkan fariin ooga dirayaa shacabka Puntland. Puntland waa hooyada dowladda maanta jirta ee federaalka. Sidaa darteed waxaan oga baahannahay insha Allah si ay u hogaamin jirtay Garowe 1 2 3 ilaa iyo haddeer, waxaan aad ugu baahannahay inuu Saciid Cabdulaahi Deni uu ka qayb qaato dhisidda dowladnimada Soomaaliya. Puntland waa hooyada, wax walboo dhaco ha u dulqaato dowladda federaalka. Meesha ay taagan tahay maanta waxay u baahan tahay Puntland inay tillaabo culus ay sii qaado. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka reer Jubbaland, waxaan leeyahay waa idin salaamaynaa dhammaantiinba, iga guddooma. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay oo ka Liibaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Puntland, maxaa idinku dhacay? Gaaji maa idin hays? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, eediyeedan faylatin anoo magaagay ee Liibaan Xuseen oo wakiilku ee jeeleen Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Eedaan ka faraxsana inaana xasiin kula qeyb qaadada munaasabadun oo lanka dabaaldegow 25 guurada ee Puntland. Mayba lahaba hambaliyo. May kale siin sheegay Puntland runtii mayba la erey aadi federaal kuwa la ere aawkana anuu Koonfur Galbeeda aawka hayti kubacda Puntlandga aadi nagati. Marka taas ogaada. May kale siin sheegay jaaliyadda, waxaa kaloo idin sheegayaa jaaliyadda Koonfur Galbeed waxa ay joogaan Puntland waa dadka ugu badan canshuurta laga qaado. Marka waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan loogu dabaaldegayo. Hooyadii Puntland waa federaalkii, aabbihii waa Koonfur Galbeed. Ha ogaadaan, aabbaha waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed baa aabba ah, hooyo aabba aan lahayn hade waaba dhibaate. Marka waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo ayaa idin leeyahay. Waa mahadsantiin.
Bismi illaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Anigoo ku magacayga waa Gaani Xirsi, waxaan ahay Guddoomiyaha ururka ONLF, isla markaana ah wakiilka arrimaha Soomaaliya ee arrimaha dibadda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamayaa madasha sharafta leh ee ugu horreeya maamulkii soo agaasimay hoolkan quruxda badan iyo munaasabaddan quruxda badan ee loogu dabaaldegayo 25 guuradii ka soo wareegtay aas-aaskii Jubbaland, Puntland State. Halmaan hadal kuma jiro. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay, gaar ahaan dumarka oo qayb libaax ka ah caawa shirkan aan arko. 80% waa gabdho weeye waxa ka soo qayb galay. Raggii xaggee aaday? Raggii away? Ma waayahay, dibadday joogaan bay leedahay mulki. Waayahay, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinayaa inaan idinkala soo qayb gallo sanad guurada 25aad ee Puntland. Puntland runtii taariikh bay leedahay dheer, oo ama ha ahaato halgankii dheeraa ee Soomaaliya iyo SYL iyo xorayntiisii, ama ha ahaato dowladnimadii iyo dhisideedii, ama ha ahaato burburkii markuu dhacay, muxuu ahaay aas-aasidii nabad Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeedba ee Muqdisho geeyeen. Intaasoo dhan way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa inay sii kordhiyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinaynaa. Bishan dhammaadkeeda insha Allah xafladdii ONLF baa iyadana la dhigayaa sanad guuradii 29aad. Si weyn inaad uga soo qayb gashaan idinkaa iskale. Waxaan rabaa inaan u sheego dowladaha Soomaaliya, ama federaal ha ahaato ama ha ahaadeen dowlad goboleed, weli halgankii Soomaaliyeed ma dhammaanin. Ama argagixiso ha lala diriro, ama jahli ha lala diriro, ama ha lala diriro fakhri, ama ha lala diriro faragelin shisheeye, ma dhammaanin halgankii Soomaaliyeed. Ha u qaadanin inuu dhammaaday. Waanad mahadsantihiin, yaan laysdhiganin. Fursadaana jira aad u weyn maanta, fursadaa jira.
Dhammaan jaaliyadaha ka soo qayb galada aad bay u mahadsan yihiin halkan ka hadlay. Waxaa jooga xildhibaan heer federaala, Xildhibaan Diini. Ila soo dhaweeya Xildhibaan Diini.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Reer Minnesota, waxaad mudan tihiin sharaf soo dhoweyntiinna, hadday noqoto isutaagga 26-ka Juun iyo 1da Julaay, hadday noqoto caawa habeenkan sharafta leh 25-ka sano ay ka soo wareegtay Puntland. Runtii aad baynu ugu faraxsanahay. Ilaahay subxaana wa tacala oo mahad iskale caawa inagu simay. Laba arrimood baan soo koobayaa ka hadlay, midna waa Puntland, midna waa guud ahaan, maadaama aan dhinacii federaalka aan matelayo. Marka koowaad, yagleelkii iyo dhisidii Puntland waxay ahayd guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Markuu dalku burburay, ismadii Puntland inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay waxaan uga baranay caafimaad, waxay go'aansadeen inay dadka isku ururiyaan kadib in la yagleelo maamulka Puntland 98-dii, inta laga helay dowlad Soomaaliyeed oo isu keento ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilah, dalkeenu 2012-ka wuxuu ka baxay systemkii ahaa failed state, waxaynu noqonnay federaal. Waxaan ku faraxsanahay Puntland mar walba inay aasaas iyo bays u ahayd geedi socodka nabadda dowladnimada Soomaaliya. Taas waxaynu ku keensannay dadaalaynu muujinnay iyo midnimaynu muujinnay. Dimuqraadiyadda nidaamka hadda socda iyo qof iyo cod runtii waa sharaf u soo hoyatay qof kasta oo Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qof kasta oo reer Puntland ah. Marka bal muxuu yahay dimuqraadiyaday, maxay tahay? Dadku waxay aaminsan yihiin dimuqraadiyaddu inay tahay wax Greek ka yimi, Aristotle. No, dimuqraadiyaddu waxay ka timi in wax la qaybsado, shareeca alislaamiya. Waa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay ku qaybsada arrintiina iyo arrimihiina shuura. Shuuraduna waa in dadka la soo doorto, Qof mas-uulu noqdo, qofkaasuna dadka matalo, xukunkana la wadaago. Waa ku mahadsan yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale cid allaali ciddii ka shaqaysay way ku mahadsan tahay. Waxaan kale oo aan aada ugu faraxsanahay, waxaan kale oo aada ugu faraxsanahay inaynu haddii laynu ku tilmaami jiray hooyo federaal, Puntland maanta ay noqotay aabbo federaal. Taas waa arrimihii Puntland. Fadlan aynu ka wada shaqayno. Shir baan Washington maalindood kaga qayb galay. Nin safiir ahaan jiro Maraykan siddeetamaadka wuxuu igu yidhi, waxaan maqlay gaariga ka baxa Gaalkacyo Boosaaso wuxuu ku tagaa habeenkii buu socdaa. Is that true? I said, yes sir, that's true. Taas amnigu waa wax muhiim ah. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed guud ahaanba wuxuu isla jecel yahay nabad iyo wanaag iyo sharaf inay ku wada noolaadaan. Waxaynu nahay dadaan kala maarmin, sida hadda jaaliyadaha ay meesha wada taagnaayeen oo inoo muujinaya inay midnimo ay tahay. Taas waa midda Soomaaliya. Walaalayaal, waxaynu ku naallaa Ilaahay nagu abuuray dal istaraatiiji oo muhiima. Waxaynu eersannay meesha ay Ilaahay nagu abuuray oo cadow u yeelanay. Waxaan rajaynayaa inaynu midnimadeena ka shaqayno, wanaaggeena ka shaqayno. Soomaalidu waa dad qura, inaynu mar walba isu tanaasulno waa muhiim. Waxaan taageerayaa geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland. Waxaan taageeraynaa dagaalka dib u xoreynta ee dowladda federaalka. Waxaa sharaf mudan ciidanka xoogga dalka guud ahaan meel kastay joogaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa guddoomiye Mulki, dadkii soo qaban qaabiyey xafladdan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay xildhibaanku. Haddana waxay la soo dhaweysaa halkaan laba kalmood ku odhanaya Ubax Olol. Ubax Olol, soo dhawo Ubax.
Waa dhowahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu dhiishayda caanahana waa sitaa. Puntland caaniya nabad. Marka ugu horreysa waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka. Waxaan leeyahay 25 guurada Puntlandna waxaan leeyahay hambalyo tol jira oo jooga oo aan la ciifin oo aan cadow loodin, siyaasad iyo cududba Allaha idinka dhigo. Tan labaad, caawa waxaan halkan u soo istaagay inaan caddeeyo. Anigu dadka caloosha wax ku qabtamaa waan caddeeyaa. Caawa waxaan rabaa inaan caddeeyo saddex inay iska garabsadaan reer Khaatumo iyo reer Puntland. Kow, cadow dibad iyo gudaba inay iska qabtaan, iskaashiga cudud midaysanna inay yeeshaan. Waxaa la yidhi gabay awowgay hadda ka hor tiriyo, waxaa jiri nin walaalkii ii hiili hoog allaa baday, laakiin caawa ninkii madiya ayaa og walaal la'aantu, laakiin inaan walaal leeyahay oy Puntland tahay oy cudud tahay waa qirayaa. Sidaa daraaddeed siyaasadda dibadda iyo midda gudahana inaan iska kaashanno oo indhaha u furanno. Waxaan leeyahay madaxweynaha hadda haya talada Siciid Cabdulaahi Deni hadduu ku soo baxo ha la taageero, ha la taageero. Nin dhaqdhaqdha yidhaahda iyo nin qori qaata looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dimuqraadiyadda 25-ka sane Puntland ka jirtay inaan dib loo dhigin. Dib u dhaca Puntland meelo badan yaan laga eegin. Dadka gudaha iyo dibadda waa inay isku xirnaadaan. Kan qaldan waa in la qabtaa. Maanta laba farxadood baa ii kulansan aniga Ubaxa. Waxaa ii kulansan qabashadii Laascaanood 2007 intaasoo sano la haystay lagu rafanayay oo maanta xora oo 1da Agoosto ah, iyo 1da Agoosto oo tolkooda oo Puntland ah. Sababtaan isugu beeganna waxaa waaye beer isu baahan oo isu boholyoobay oo walaalo ah oo aan kala maarmin oo isgarabsada Allaha ka dhigo. Waxaan leeyahay Soomaali mid baan leeyahay, Xasan Sheekhna midaan leeyahay, Liibaanna waa la kaftamayaa. Liibaanow, waa ogahay midadka, laakiin wixii jiraan sheegaa. Liibaanow, Puntland way soo dhaweysay Koonfur Galbeed, xildhibaanay ka dhigtay, maamulkay wax ka siisay, canshuurta kale yahaa eegine soo dhaweynta eeg. Tan labaad ee aan leeyahay Puntlandna waxa weeye federaalka siyaasad qaldan hadduu idinla yimaado diida, qasab maaha. Tikadna waa leedihiin, airportna waa leedihiin. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad dhammaantiin sanad guuro wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland iyo SSC. Guul insha Allahu biidni Illahi alkariim. Waxaa lagu Aan qaadaynaa hees cusub. Heestaas isbiikarada ha laga fogaado, isbiikarada ha laga fogaado, isbiikarada ha laga fogaado, biliis gadaal ha la istaago. Heestaas waxaa la yidhaahdaa Halkii Loo Socdaan Gaaray. Maqal ma jiraa? Halkii Loo Socdaan Gaaray. Erayada Abwaan Cali Mooge, laxanka waa Macruuf Qaasim Macruuf. Aad iyo aad waxaan u malaynayaa dee wax kaloo aan sugnaa ma jiro. DJ Liibaan, sacabka ii siiya DJ Liibaan. Aad iyo aad.
Kow laba. Reer Puntland, calanka, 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 calanka. Hee.
Geediga hayaankiisii hiigsiyo dadaalkeennii, innagoo u wada heelan, hareeraha intaan qabanay, halkii loo socdaan socdaan gaadhnay. Geediga hayaankiisii hiigsiyo dadaalkeennii, innagoo u wada heelan, hareeraha intaan qabanay, halkii loo socdaan socdaan gaadhnay.
Dastuurkiyo habeyntiisa, tashiiskiyo ku dhaqankiisa, xildhibaanku hagadiisa, hadafura ku naaloodka. Obland, Obland, Obland ku hana qaaday. Dastuurkiyo habeyntiisa, tashiiskiyo ku dhaqankiisa, xildhibaanku hagadiisa, hadafura ku naaloodka. Obland, Obland, Obland ku hana qaaday.
Haddii aan hoggaan toosan iyo dhaqan hareer taagan, libin maan haleeleen heedhe, libin maan haleeleen, libin maan haleeleen. Haddii aan hoggaan toosan iyo dhaqan hareer taagan, libin maan haleeleen heedhe, libin maan haleeleen, libin maan haleeleen. Sahankiyo farseedkiisa, hilinkiyo abbaartiisa, waxaloosin dawgeeda, hirashada wadaageedii, hadafkii saxnaa saxnaa gaarnay. Sahankiyo farseedkiisa, hilinkiyo abbaartiisa, waxaloosin dawgeeda, hirashada wadaageedii, hadafkii saxnaa saxnaa gaarnay.
Shadiya hanaankeeda, habsamida wanaagooda, had walbaba ismaqalkooda, hindisaha midnimadooda.
Iyo hanaankeeda, habsamida wanaagooda, had walbaba ismaqalkooda, hindisaha midnimadooda. Oo Puntland, oo Puntland, oo Puntland ku hana qaaday.
Haddii aan hoggaan toosan iyo dhaqan hareer taagan, libin maan haleeleen, libin maan haleeleen, libin maan haleeleen. Haddii aan hoggaan toosan iyo dhaqan hareer taagan, libin maan haleeleen, libin maan haleeleen, libin maan haleeleen.
Kow, laba.
Gabadh Mudug ku dhalato, nuga lagu gardaadsho, lagu gaadhin quruxiyo gobanimiyo maamuus, lagu gaadhin quruxiyo gobanimiyo maamuus.
He he he, shuba hadda he Puntland.
Gabadh Mudug dhalato, nuga lagu gardaadsho, lagu gaadhin quruxiyo gobanimiyo maamuus, lagu gaadhin quruxiyo gobanimiyo maamuus.
He he he, shuba hadda.
Haddii qoor lagoobo gayigeena Soomaali, gaaridii sidatiyo gudka sare raraadshana, Qardhageeya joogtaa, Qardhageeya joogtaa, Qardhageeya joogtaa, aan wax goynaya jirin.
He he he, Puntland.
Haddii qoor lagoobo gayigeena Soomaali, gaaridii sidatiyo gudka sare raraadshana, Qardhageeya joogtaa, Qardhageeya joogtaa, Qardhageeya joogtaa, aan wax goynaya jirin.
He he he, shuba hadda.
Gabdha qurux la tiixiyo, gaari lagu hawado, rag baga dhiwaya, garawiyo basaasiyo, Gaalkacay joogaani, Gaalkacay joogaani, goobtireer Bulaano, gabdhii Bulaano, gayga waad sidaa taani.
He he, shuba hadda.
Gabdha qurux la tiixiyo, gaari lagu hawado, rag baga dhiwaya, garawiyo basaasiyo, Gaalkacay joogaani, Gaalkacay joogaani, goobtireer Bulaano, gabdhii Bulaano, gayga waad sidaa taani.
He he, shuba hadda. Aha.
Gabdhaa reer Buntland gulla qurux u dhaliyo, gobanimiyo sharafku ku galaday Ilaahay, gobanimiyo sharafku ku galaday Ilaahay. Alla gabdhaa reer Buntland gulla qurux u dhaliyo, gobanimiyo sharafku ku galaday Ilaahay, gobanimiyo sharafku ku galaday Ilaahay.
He he, البنانية.
Geesaha Ciyaaro gurbiskula ciyaaro gibla kuugu tuma dhahar.
Hee, shuba hadda.
Geesaha nugaaleed iyo gacamadii yaa galaba barwaaqa ah gabdhihii ku noolaa gurbiskula ciyaaro gurbiskula ciyaaro gurbiskula ciyaaro gibla kuugu tuma dhahar.
Hee, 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 Puntland.
Gabdha qurux la tiixiyo gaari lagu hawado ragbaga dhiwaaya garawiyo bosaasiyo galkacay joogaani galkacay joogaani goobtireer bulaano gabdhihii bulaano geyga waad sudataane.
Shuba, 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 shuba.
Gabdha qurux la tiixiyo gaari lagu hawado ragbaga dhiwaaya garawiyo basaasiyo galkacay joogaani galkacay joogaani goobtireer bulaano gabdhihii bulaano geyga waad sidataane. Gabdha qurux la tiixiyo gaari lagu hawado ragbaga dhiwaaya garawiyo basaasiyo galkacay joogaani galkacay joogaani goobtireer bulaano gabdhihii bulaano geyga waad sidataane geyga waad sidataane geyga waad sidataane.
Haye, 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 yaa isgaaray?
Qabkoodiyo qowlkoodu adag yahay in gumaysigaan qaabilin qalanjadii u
dhalatay, quruxdii u dhalatay waa gabdhaha Warsangari weeye. Qof la siisadaa jirina miya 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 la isqaldaya?
Haye, Warsangeli bay ka sii tahay si Bashiir Jaawi.
Heestii gabdhaha Daraawiishtana waan hayaa. Aldhulbahantiya waan qaadi doonaa, waana la baashaali doonaa. Waxaan haynaa, fanku waxay idiin hayaan heeso ilaa 7 heesood oo cusub oo Puntland keli ah. Waayahay.
Bashiir Jaawi.
Please, aan xaq dhowrno xafladda, hala fariisto, stageka hala banneeyo please. Intaasaan idinka codsanaynaa, please, hala fariisto, hala fariisto, kuraastii ha lagu noqdo. Barnaamijka waa inoo socda. Madaxweynihii baa soo hadlaya, documentarygii baa la daarayaa horumarka Puntland iyo shantii madaxweyne Deni uu dalka hayay wixii uu qabtay oo muuqda. Please aanu fadhiisanno. Marka madaxweynihii baa la soo xirayaa, wuunala xafladduna la wadaagayaa.
Hambalyo, hambalyo dhammaan reer Mudug, dhammaan Soomaali weyn, dhammaan reer Puntland, dhammaan Soomaali weyn. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan inii sheego haddaan nahay madaxda yaa Baran Baran oo ku dara Baran wartuulo magaalooyinka dhan ku dar magaalooyinka dhan. Marka waxaan jeclahay inaan inii sheego haddaan nahay xildhibaanada, dadka madaxda ah oo Maraykanka iyo magaalooyinka Minnesota iyo Minneapolisba inii jooga, mar walba inaan taageersannahay dadkayaga. Gobollada Soomaaliya waa lafdhabarta dowladda Soomaaliya. Marka waxaan rabaa in aan xaflad walbeeto oo aan tagno oo Soomaali ah laga celebrate gareeyo. Caawa is amazing. Reer Puntland waa soo baxdeen, support baa tusteen dhammaan ummadda Soomaalida dhan, si loo sheegayna hooyada Soomaaliya waa Puntland. Marka congratulation. Waxaan rabaa inaan inii sheego Jamaal Cusmaan, guddoomiyaha degmada lixaad Minneapolis, doorashaan ku jira. Idinkaa waxaynu ku ahay reer Puntland, idinka Soomaali weyn, idinkaa waxaynu ku ahay. Waxaan rabaa inaad soo baxdid maalintaas, codaysid. Codayntu waxay bilaabanaysaa September 22nd, early voting September 7. How about this? Snapchatkiina dhan qaada, caawa soo saara, waxaa dhahdaa qof walba Jamaal ha loo codeeyo. Sanadkan waa sanad muhiima. Ma aha general election, laakiin waa election weyn oo council memberada ku jiraan.
Waxaan ahay ninka Soomaalida mar walba u dadaala dhaqankeenna, diinteenna, ninka magaalada Minneapolis aadaanka maanta inaa aadaami kartid. Magaalada Minneapolis inay noo noqoto magaalooyinkan ku dhalanay aan ku soo kornay. Guur iyo dhammaan Soomaaliya ha noolaato. Thank you.
Waa habeen qaaliya, qurux badan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka xafladda tan quruxda badan iyo dabaaldeggan lagu xusayo 25 sano, sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Puntland. Runtii waa farxad weyn, waa taariikh dheer oo mudan xus iyo in loo dabaaldego. Haddii marka ugu horreysa aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha ka soo qayb galay caawa quruxda ka muuqata, faraxsan, dabaaldegaya, iyo inta ina daawan doontaba oo iyaguna aan jeclahay inayna la qaybsanayaan farxadda iyo dabaaldegga. Runtii de waxa weeye waxaan u hambalyaynaynaa Puntland oo runtii ah wax badan tusaale oo ah dalkeennu ka qaadan karo markii xaaladdeennu wagashwagashka iska noqotay, ahayd meeshii ugu horraysay ee iyadu cagadhigata ee tusta dadkeenna bal inta si uun laysugu soo miyirsanayo inay xaafad weliba, degaan weliba bal halkiisa nabad ku raadsado, isku hagaajiyo, ummaddiisa iyo dadkiisana ugu shaqeeyo, horumarna ku gaadho. Marka Puntland taariikhaha ay ku xusan tahay waxaa ka mid ah markay iyadu sidaa u dadaashay inaanay halkaa kaga hadhine ay haddana hormuud u noqotay inay raadiso qarankii Soomaaliyeed ee lumay, oo halkaana ay runtii kaalinta ugu weyn ka qaadatay oo ay ku mutaysatay magaca inay hooyadii federaalka tahay. Runtii tallaabooyin fara badan oo isbeddelka dalkeenna iyo soo kabashada ah bay wax ka qaadatay. Waxaa ka mid ahaa shirarkii qaaliga ahaa ee Garowe 1 and 2 oo ahayd runtii meeshii lagu karkariyey, lagu sameeyey heshiisyadii iyo fekerkii ahaa inaynu ka baxno roadmapka wixii la odhanayey, inay Soomaaliya ka baxdo ku-meelgaadhka oy lugaheeda isku taagto. Go'aamadii halkaas ka soo baxay bay ahaayeen. Waa wax weyn oo iyaduna la hambaliyeeyo weeye. Dee Puntland horumar fara badan oo ku dayasho mudan ayay gaadhay. Runtii anigu waxaan aad u xusayaa 4 sano ka hor, 2018kii ayaa waxaan tegey Garacad maalintii la dhagax dhigayey. Runtii waxa cajaa'iba moogtay bini aadamku waxa fiican inay waxa wanaagsan iyo horumarka isku bogaadiyaan. Maalin la iiga sheekeeyey sida fekerka Garacad iyo waxa uu ku aslan yahay ayay runtii i gashay inaan xafladdaa ka qayb galo dhagaxdhigga ah. Nin oday ahoo Maxamuud Qorane inuu ahaa baan filayaa magaciisa ayaa warbixin fiican iga siiyey. Dee ummad fara badan bay isugu tagtay inay dadku ku fekerayeen mashruuca intaa la eg baanu isku tashannay, ka fekeraynaa, awoodnaa, qabsan karnaa. Wax weyn bay ahayd, tusaale weynna Puntland bay u tahay, tusaale weyn Soomaaliya oo dhan bay u tahay. Waana ku faraxsanahay inay hirgashay oo inkastaanan joogin furitaankeedii ay wakhti fiican iyo baahi badan oo loo baahnaa ay ku soo beegantay ay dabooshay. Marka runtii waxa weeye inta inoo hadhay waxaan rajaynayaa inay Soomaaliya oo dhammiba ka baxdo siyaasaddii iska ahayd hirarka gaaban iyo maaragtay hooska tuurka, oo horumarka caynkaas oo kale ah loo dhaqaaqo oo Puntland wax badan lagaga dayan karo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan kale oo shacabka Puntland yar iyo weyn ugu hambalyeynaya, uga mahadnaqaya isgarabtaaggii aanay waxba ula hadhin hiil iyo hoo Shacabka SSC Khaatumo ay isgarab taageen. Runtii waxa weeye waa taariikh aad iyo aad aan u xusuusnaan doono, aan la ilaawi doonin, waana dan Soomaaliyeed. Runtii marka waxaan rajaynayaa halganku inaanu taageeradii hore ahayn, maantana iyagii baynu u hambalyaynaynaa oo maantadan aynu hadlayno maamul sameeyey. Marka in iyadana maamulka waayo aragnimada 25-ka sano ah la isla garab taago si aanay maalin keliya u turunturoon, insha Allah intaaba waa rajaynaya. Runtii Soomaali oo dhan ayaan salaamayaa, waxaana rajaynayaa Soomaali in Ilaahay beerkooda burcad isu mariyo, in Ilaahay naxalka inaga saaro, in Ilaahay nasriga inoo soo celiyo. Puntland guul iyo gobonnimo.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa waxay ii tahay habeen xusuus gaara leh. Waxaan marka hore rabaa inaan u hambaliyeeyo Puntland oo 25 jirsatay. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa Khaatumo State of Soomaaliya oo xubnaheedii lagu dhawaaqay. Reer Puntland, waxaan idiin sheegayaa, Soomaali baad u hiiliseen, xaqii baad u hiiliseen, waxaad isgarab taagteen ummad midnimada Soomaaliya doonaysa. Ma lay maqlayaa? Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, midnimadii Soomaaliya aad u hiiliseen, xaqii baad u hiiliseen, waxaad isbarbar taagteen, gaar ahaan gabdhuhu si la yaab leh, shacab iyo maamulba, shacabkii dulmanaa ee reer Khaatumo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Khaatumo waa Puntland, Puntlandna waa Khaatumo. Ciddii laba u kala haysataay, maamulka Khaatumona waa Puntland, Puntlandna waa Khaatumo. Waxaan idin leeyahay, reer Puntland wax weliba dhaxal bay leeyihiin. Dhaqaaluhu dhaxal buu leeyahay. Ma lay maqlayaa? Siyaasaddu dhaxal bay leedahay, hantidu dhaxal bay leedahay. Dhaxalkeenna siyaasadeed waa badbaadada midnimada Soomaaliya iyo Puntland oo hooyadii dowladda Soomaaliyeed ah. Waxaan Ilaahay ku mahadnaqayaa caawa in meel la joogaba aan Soomaaliya xuduudni cidina u kala samayn karin. Garowe iyo Laascaanood xuduud looma kala samayn karo. Hargeysa iyo Garowe xuduud looma kala samayn karo. Midnimada Soomaaliya waa muqadis, ciddii diiddana, midnimada Soomaaliya waa muqadis, ciddii diiddana meel baa looga soo wada jeesan. Soomaalida midnimada jecel oo dhanna waan ammaanayaa, gaar ahaan reer Puntland oo muujiyey qaangaadh siyaasadeed. Hadalkii intaasaan kaga baxayaa. Waxaan doonayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan u duceeyo Puntland iyo Khaatumo. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dalmar.
Hay sida, let's go. Diyaar ma tihiin? Calamada, calamada haye reer Puntland, gobgob dhashay, let's go.
Puntland, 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 Puntland way hagaagto, wata heerka sare gaartay. Waxay hiigsanayeen bulshadu baa ka hana qaaday. Hal qof iyo codkii lagu tartamay wuu hirgalay maanta.
Away, away, ilaska way reer Puntland.
Puntland, Puntland, Puntland,
Haybtiyo qabiil laga baxyo hubanti weeyaane, shacabka u hamuun qabay inuu gaaro hilinkaasi, hayaanka iyo gediga la raray hawaysan buu degaye. Madaxdii hoggaanka u ahayd ee aan dharaar qura hargelin, ee aan dharaar qura hargelin, guddigii habeena u dhafree hawsha qabanayay. Madaxdii hoggaanka u ahayd ee aan dharaar qura hargelin, ee aan dharaar qura hargelin, guddigii habeena u dhafree hawsha qabanayay.
Malyuun Manka, let's go. Hey.
Puntland, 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 waa hormuudkii dalkiyo hoga tusaalayne, waa hagaha Soomaali iyo dib u heshiisiine, halkii ay hiyiga saartaba la higsanayaaye.
Puntland. Puntland.
Puntland, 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 waa hormuudkii dalkiyo hoga tusaalayne, waa hagaha Soomaali iyo dib u heshiisiine, halkii ay hiyiga saartaba la higsanayaaye.
Reer Puntland, calanka, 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 calanka Puntland, hey!
Cadow kuma hujuumo ilaa halista ka baaji, hagardaama ruux kula rabana kama helo guusha, horgal iyo niliita waqaa kuma hantaaqeeyo. Cadow kuma hujuumo ilaa halista ka baaji, hagardaama ruux kula rabana kama helo guusha, horgal iyo niliita waqaa kuma hantaaqeeyo. Madaxdii hoggaanka u ahayd ee aan dharaar qura hargelin, ee aan dharaar qura hargelin, guddigii habeena u dhafree hawsha qabanayay. Madaxdii hoggaanka u ahayd ee aan dharaar qura hargelin, ee aan dharaar qura hargelin, guddigii habeena u dhafree hawsha qabanayay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo Puntland. Haye.
Waa idiin sheegay, heesaha waa fara badan yihiin caawa, ma daalaysaan heesaha ka dhargina, gadaalu kala sikada.
All right, let's go, let's go. Liban, Liban.
Kameramaanada u banneeya, please.
kaliyaho maliyo kunjeer kunjeer, kulligood shacbiga ku weyn reer Puntland, waa kowda, waa kowda Agoos.
Horumar soo kordhiyo kaabayaasha dayakaydka buuxa iyo bangiyada ka milan.
Dhaqaalaha kobcaho kor la qaaday daya daya daya.
Kor la qaaday daya. Horumar soo kordhiyo kaabayaasha dayakaydka buuxa iyo bangiyada ka milan.
Dhaqaalaha kobcaho kor la qaaday daya daya daya.
Kor la qaaday daya.
Hoggaanka fiyo kartiyo aqoon, caqli caqli kaashada waa u kacay, waa u kacay gayga.
Gaygu waa Puntland. Hee.
Hoggaanka fiyo kartiyo aqoon, caqli caqli kaashada waa u kacay, waa u kacay gayga.
Lama kala haro qofba kaalinti kaalinti.
Shuba hadda. Hee. Puntland.
Ku kifaaxnayo waxaa loo kaltirin oo kolkolin mudan waa kowda, waa kowda Ogos.
Hee.
Ku kifaaxnayo waxaa loo kaltirin oo kolkolin mudan waa kowda, waa kowda Ogos.
Kaltirin. Shuba hadda.
Malin kaliyaho maliyo kunjeer kunjeer, kulligood shacbiga ku weyn reer Puntland, waa kowda, waa kowda Agoos.
Hee. Shuba shuba.
Malin kaliyaho maliyo kunjeer kunjeer, kulligood shacbiga ku weyn reer Puntland, waa kowda, waa kowda Agoos.
Horumar soo kordhiyo kaabayaasha dayakaydka buuxa iyo bangiyada ka milan.
Dhaqaalaha kobcaho kor la qaaday daya daya daya.
Kor la qaaday daya. Horumar soo kordhiyo kaabayaasha dayakaydka buuxa iyo bangiyada ka milan.
Dhaqaalaha kobcaho kor la qaaday daya daya daya.
Kor la qaaday daya.
Hoggaanka fiyo kartiyo aqoon, caqli caqli kaashada waa u kacay, waa u kacay gayga.
Hee hee.
Hoggaanka fiyo kartiyo aqoon, caqli caqli kaashada waa u kacay, waa u kacay gayga.
Puntland.
Lama kala haro qofba kaalinti kaalinti. Kama gaabiyo kullihii reer Puntland, wayskaabayaan.
Shuba hadda.
Lama kala haro qofba kaalinti kaalinti. Kama gaabiyo kullihii reer Puntland, wayskaabayaan.
Hee hee.
Horumar soo kordhiyo kaabayaasha dayakaydka buuxa iyo bangiyada ka milan.
Dhaqaalaha kobcaho kor la qaaday daya daya daya.
Kor la qaaday daya. Horumar soo kordhiyo kaabayaasha dayakaydka buuxa iyo bangiyada ka milan.
Dhaqaalaha kobcaho
Dharar dharar loo kacaa waa kowda, waa 1da Ogos. Ku kalsoonino karamada Puntland. Dharar dharar loo kacaa waa kowda, waa 1da Ogos.
Maalin loo kulmo bulshadana ku weyn oo kashkeena iyo katiir mayin qalbiga, waa 1da, waa 1da Ogos. Maalin loo kulmo bulshadana ku weyn oo kashkeena iyo katiir mayin qalbiga, waa 1da, waa 1da Ogos.
Horumar soo kordhiyo kaabayaasha dayakaydka buuxa iyo bangiyada ka milan.
Dhaqaalaha kobco kor loo qaaday daya daya daya.
Kor la qaaday daya. Horumar soo kordhiyo kaabayaasha dayakaydka buuxa iyo bangiyada ka milan.
Dhaqaalaha kobco kor loo qaaday daya daya daya.
Kor la qaaday daya.
Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Samakaab Xuseen. Waxaan ahay xildhibaanada ka mid ee laga soo doorta gobolka Minnesota. Maantana waxay tahay sharaf Puntland. Markaan dhaho Puntland ha noolaata, dhaha Puntland, Puntland, Puntland. Meel dheer bay soo martay, 25 sano in ka badanna waa weligeed waa jiri jirta Puntland. Waxay ii tahay sharaf inaan maanta halkan nigala soo qayb galo. Waxaan si qaasa ugu mahad celinayaa guddoomiye Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen. Ha liigu sacabtamo shaqaday qabate. Abwaan Hurshe, rag badan baa ka soo shaqeeya meeshaan. Aad iyo aad baan Cabdisalaan.
Okay, ku celi, ku celi, ku celi.
Waa bartikoolkii madaxweynaha weeye, Cabdullaahi Dheere. Si fiican may maqashaan?
Si fiican, si fiican, go ahead.
Madaxweyne, ku soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan jaaliyadda Minnesota iyo nawaaxigeeda, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay kulankan ballaaran ee ay isugu timaadeen xuska 25 guurada kasoo wareegta aasaaskii Puntland. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay iyo inta soo qabaqaabisay. Waxaan iniga mahad celinayaa inaa fursad ii siiseen inaan inagala qayb galo xafladdan. Runtii waa maalin taariikhiya oo usbuucii Puntland. Minnesota gaar ahaan waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo oo mar walba, sanad walba si joogta ah ugala qayb qaadato farxadda iyo rayraynta Puntland. Dabcan dhismaha Puntland waa astaan Soomaaliyeed oo runtii mudan in la weyneeyo. Waa astaanta federaalka, waa runtii maamul wax badan soo qabtay degenaanshaha iyo kala dambeynta Puntland. Waxaan ka mahad celinayaa runtii dadaalka dheer intii kasoo qayb qaadatay oo ugu muhiimsan yihiin madaxdii kala dambeysay ee soo maamushay iyo shacabkii iyo dadweynihii garab taagnaa. Sidoo kaleeto gadaha iyo dibaddaba jiray, dadka jooga qurbaha oo runtii qayb weyn ku leh dhismihii iyo hanaqaadka Puntland meeshay maanta marayso, mar walba la garab taagan dhiirigelin, lana garab taagan dhaqaale ay horumar ku gaaraan. Waxaan rabaa reer Minnesota si gaar inaan uga mahad celiyo isgarabtaaga ay garab taagan yihiin difaaca iyo ilaalinta karaamada dadka Sool iyo magaalada Laascaanood. Qaybta weyn aad ka qaadateen, hadday tahay naf iyo hadday tahay maal iyo hadday tahay moralba. Runtii Puntland xaalad adag iyo marxalada adag bay soo martay, laakiin Ilaahay mahadiis dadkeeda gudaha iyo dibadda jooga isgarabtaagiisa ayay mar walba uga baxaysay. 25 guuradan waxay kaloo uga dhigan tahay Puntland inay marxalad cusub gashay.
Ay u suura gashay markii ugu horreysay 25-kaa sano in golayaasha deegaanka ay qof iyo cod la qabto, haddana ay u diyaar garowsan tahay inay madaxda madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo baarlamaanka la qabto. Arrimahaas dimuqraadiyadda ee loo gudbay waa tallaabo aada u weyn oo runtii mudan in taariikhda cusub ee Soomaaliya qayb ay ka ahaato. Waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland ee dibadda jira oo nuga mahad celinayaa dadkooda iyo eheladooda xaaladaha adag, ama si gaar gaara oo qof walba faamilkiisa uga warqabo, ama si guud markii xaalada adag dhacaan ay dhacaan tabarucaadka iyo kaalinta ka qaadataan iyo taladaba. Runtii aniga farxad gaara ii tahay inaan xafladiina aan ka qayb galo. Waa ka jeclaa si toosa oo live inaan uga qayb galo ama anoo joogaba aan ay kusoo beeganto mararka qaybtood. Runtii waa magaalo si gaar ah quluubta reer Puntland ugu taalla. Waa magaalo aan ku faanno oo runtii gabdho iyo wiilal muujiyey kartidooda iyo soomaalinimo iyo inay ka mid noqdaan hay-adaha siyaasadda ee dalka iyo kuwa statekaba ay ka soo baxeen oo naga mudan runtii si gaara inaan mar walba u xiriirino. Waxaad tihiin dad garab istaagga iyo sharafta Puntland inta Soomaaliya kor u qaaday. Aad baad u mahadsan tihiin. Farxadda in la qaybsanayaa wadajirkiina iyo horumarkiinana ka shaqeeya. Mustaqbalka waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan jaaliyad awood badan oo iyadana wax istarta, annagana wax noqota mustaqbalka haddii Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsan tihiin. Intaasaan uga qayb qaadan lahaa xafladiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan. Waad ogtihiin culaysyo badan baa iska kahay soo maray, laakiin waxaan rajaynayaa intuu sanadkan dhammaan inaan mar ina imaado Ilaahay idankiisa.
Okay, marka waxay ii tahay farxad weyn in aan la qayb qaato madal saan u qurux badan. Waxaana idin leenahay Puntland ha guulaysato mar walbo. Aniga khaas bay ii tahay Puntland. August 1st waxaa dhalatay gabadhayda yarta ah, waxaana mar walbo dhalashadeeda ugu dabaaldegaa dhalashada Puntland oo maanta 25 tirsatay. Mar walbana aniga oo fiirinayo sinjiga Soomaalinimo, waxaana maanta idinku garab taaganahay in aan taageero buuxdo siiyo Puntland iyo dadka ka soo jeedo. Guul iyo gobonnimo. Waxaana idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Ismaaciil waa mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeerayaa nabadoon Ismaaciil Gurey oo ka mid ah cuqaasha Soomaaliyeed ee reer Minnesota.
Alaykum. Caawa waxay inoo tahay habeen habeennada ka duwan, maxaa yeelay Puntland maanta waxay jirtaa 25 sano, taas oo ah guul weyn oo u soo hayatay dad reere Puntland meel kastoo ay joogaan, dibad iyo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Iyo waxaan leenahay maamulka uu Dani hogaaminayo kulli waxaan leenahay congratulation iyo Soomaali weyn. Anoo ku hadlaya magaca Khaatumo SSC oo maanta ay noqotay iyadana maalintii ugu horreysay ee ay maamul samaystaan xor iyo xalaalah, waxaan leeyahay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay caawa in dadka meeshan isugu yimid Soomaali oo dhan ay yihiin. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa ummadda reer Puntland. Waxaan rabaa inaan markan halkan aad iyo aad uga hambalyeeyo madaxweynaha cusuban ee Sool, Madaxweyne Cabdiqaadir. Mee reer Sool xagee jiraan?
Cabdiqaadir Axmed Caw Cali.
Soo dhawow baan leeyahay. Marka xigto waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyey, Soomaalinimo ayaan wax ku noqon karnaa. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, federaalka waxaan ka codsanayaa, waa ummadda Soomaaliyeed, waxaa xukuma madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u faraynaa fariin ah inuu ummaddiisa hoos u fiiriyo. Ma rabno dadka in la kala saaro, ma rabno inay maxay ahayto aan maqalno Soomaaliya halkan iyo halkan bay wax ka jiraan. Qof iyo cod, qof iyo cod Soomaaliya oo dhan baan ka rabnaa. Madaxweyne Deni waa u hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishu waa bishii bilowgii Ogoos, boqor iyo suldaan, beldajiyo gaaraad badi doon galeen Puntland, Puntland loo wanqalay Puntland. Bishu waa bishii bilowgii Ogoos, boqor iyo suldaan, beldajiyo gaaraad badi doon galeen Puntland, Puntland loo wanqalay Puntland.
Bishu waa bishii bilowgii Agoos, bishu waa bishii bilowgii Agoos, dalkeenoo burburay, dadku barakaceen, la badbaashayo fadara la bilay. Bishu waa bishii bilowgii Agoos, bishu waa bishii bilowgii Agoos, dalkeenoo burburay, dadku barakaceen, la badbaashayo fadara la bilay.
Cawana bulshadu isu soo baxdo, farxa soo bandhige.
Way bogaadiyeen bisha aan galiyo, way bogaadiyeen bisha aan galiyo, bilowgii Agoos.
Dhalashada, dhalashada reer Puntland, Puntland. Cawana bulshadu isu soo baxdo, farxa soo bandhige.
Way bogaadiyeen bisha aan galiyo, way bogaadiyeen bisha aan galiyo, bilowgii Agoos.
Dhalashada, dhalashada reer Puntland, Puntland. Bishu waa bishii barakada lahayd, bilowgeeda Ogos, dadka reer Puntland sharci buuxa iyo baarlamaan, baarlamaan, baarlamaan dhisteen. Bishu waa bishii barakada lahayd, bilowgeeda Ogos, dadka reer Puntland sharci buuxa iyo baarlamaan, baarlamaan, baarlamaan dhisteen.
Bishu waa bishii bilowgii Agoos, bishu waa bishii bilowgii Agoos, dhulka baaxadda leh, badaha isku xidhan, maamul buuxa iyo sharci lagu ballamay. Bishu waa bishii bilowgii Agoos, bishu waa bishii bilowgii Agoos, dhulka baaxadda leh, badaha isku xidhan, maamul buuxa iyo sharci lagu
Baxdo farxad soo bandhigeen.
Way
Serabta on the beat. Iga badan Puntland, inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland.
Iga badan Puntland, inaga badan Puntland,
waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland. Full power, burjo adag, boom boom power, kama jira ben ben Puntland sida bululeer, boom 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 boom. Full power, burjo adag, boom boom power, kama jira ben ben Puntland sida bululeer, boom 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 boom.
Kaalay baro darawiishtaa ku baro, baledkayga Puntland kaale iska baro, beerka kuwii bahalada ka tumay, buriye baadilay cadowgini baro, baaqa dirarka kuwii loo boqay, badbadiya dalkee bilada loo sugay. Kaalay baro Puntland, baro Puntland, kaalay iska baro.
Nabad igu baro ilaa bari xaaquu soo baro, barxadi garawa inta dheer soo soco, Burtinle imow, borrey ka bilow, bacad weyn bayrana ku dhamow. Nabad igu baro ilaa bari xaaquu soo baro, barxadi garawa inta dheer soo soco, Burtinle imow, borrey ka bilow, bacad weyn bayrana ku dhamow.
Iga badan Puntland, inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland.
Iga badan Puntland, inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland.
Kuwa buuqaya bal fiiri wax badan lagu baabay, ila fiiri wax boowe ka joog, boowe ka joog, ragaya la fiiri, dumarkiina ku filan oo burburi, gabdhihina basqow balbalay, hablihina ka badana guusha dhali, baxsanay bilanay baxsad tuuganina yuuna bixin, baaska ku fur, boorka u kici, fulayada baas bamta u qari, guuxa maqashi hala baqa, beeshii Darwiish Puntland baabka uga geli.
Gobta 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 Goldogob waa ino iyo gobta gabarta ma tagnaa Galgala galabta balibusla barta waa jirkayga barbursaala wadnahayga bidix Puntland, Puntland. Gobta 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 Goldogob waa ino iyo gobta gabarta ma tagnaa Galgala galabta balibusla barta waa jirkayga barbursaala wadnahayga bidix Puntland, Puntland, Puntland. Kuwa la iga beere Puntland, barta la iga keenay Puntland, waanu baaqayaa reer aabbahay kudhaha u bixin bogaan kala socda, waanu baaqayaa reer aabbahay kudhaha u bixin bogaan kala socda. Kuwa la iga beere Puntland, barta la iga keenay Puntland, waanu baaqayaa reer aabbahay kudhaha u bixin bogaan kala socda, waanu baaqayaa reer aabbahay kudhaha u bixin bogaan kala socda. Iga badan Puntland, inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland.
Iga badan Puntland, inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland.
Dalka guushiisu waa dani, daalimaya wuu bedeli. Dalka guushiisu waa dani, dalka guushiisu waa dani, dalka guushiisu waa dani, daalimaya wuu bedeli. Dalka guushiisu waa dani,
dalka guushiisu waa dani, dalka guushiisu waa dani, dalimaya uu bedeli. Dalka guushiisu waa dani, dalka guushiisu waa dani, dalka guushiisu waa dani, dalimaya uu bedeli. Dalka guushiisu waa dani.
Wadani waa dani, danta dadkeenna waa dani, daryeela waa dani, dabiiba waa dani, madaxweynaheena waa dani. Wadani waa dani, danta dadkeenna waa dani, daryeela waa dani, dabiiba waa dani, madaxweynaheena waa dani.
Darnoo diranoo diyaara waa dani, dhamaya weeye dhab u deeqay dadkeenani, Koonfur Galbeed, waqooyi ilaa bari, waa lagu joogsani, lagu tiirsani, waa la daawani.
dani, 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 Dani,
Darnoo diranoo diyaara waa dani, dhamaya weeye dhab u deeqay dadkeenani, Koonfur Galbeed, waqooyi ilaa bari, waa lagu joogsani,
dani, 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 Guushiisu waa dani, dalka dalka guushiisu waa dani, kalimaya uu bedeli, dalka dalka guushiisu waa dani, dalka guushiisu waa dani, dalka dalka guushiisu waa dani, kalimaya uu bedeli, dalka dalka guushiisu waa dani.
Dalka guushiisu waa dani, dalka dalka guushiisu waa dani, talimaya u bedeli, dalka dalka guushiisu waa dani, dalka guushiisu waa dani, dalka dalka guushiisu waa dani, talimaya u bedeli, dalka dalka guushiisu waa dani. Danaya wadani, dadaal inoo gali, dhalinta waxbari, dhaxal inoo dhigi, na dhegaysani inoo damqani wadani. Danaya wadani, dadaal inoo gali, dhalinta waxbari, dhaxal inoo dhigi, na dhegaysani inoo damqani wadani.
Isku dubnidana waa dani, dani, dalka horumarkiisa waa dani, dani, daqsi daqsi dhale waa dani, dani, dunida midkana bare waa dani. Isku dubnidana waa dani, dani, dalka horumarkiisa waa dani, dani, daqsi daqsi dhale waa dani, dani, dunida midkana bare dani.
Cadowgoola duwo darbi lagu xiro dani udaa, dowlad labadoo daacad loo hago dani udaa, damiir qarannimo difaac loo galo dani udaa, dadaal gaaratay madheer dani udaa. Cadowgoola duwo darbi lagu xiro dani udaa, dowlad labadoo daacad loo hago dani udaa, damiir qarannimo difaac loo galo dani udaa, dadaal gaaratay madheer dani udaa.
Maamuuska gobanimo magaceeni dunidu mansha alle gaadhi Puntlanday ma maqasheen. Maamuuska gobanimo magaceeni dunidu mansha alle gaadhi Puntlanday ma maqasheen.
Calankeena mudaniyo meerisyada xuduudaha cadowgu ka maage Puntlanday ma maqasheen. Calankeena mudaniyo meerisyada xuduudaha cadowgu ka maage Puntlanday ma maqasheen.
Marsada iyo dekadaha maalgelinta buuxdiyo malaayiinta loo horay ummad yahay ma maqasheen. Marsada iyo dekadaha maalgelinta buuxdiyo malaayiinta loo horay ummad yahay ma maqasheen.
Madaxweynaheeniyo maamulkii Puntland.
Walaga maqsuude dadkaygo ma moogtahay, dadkaygo ma moogtahay.
Madaxweynaheeniyo maamulkii Puntland.
Walaga maqsuude dadkaygo ma moogtahay, dadkaygo ma moogtahay.
Warag ma doontee dalku inuu mas'uuliyo madaxweyne loo bogay iyo muunad leeyahay, dadkaygu ma maqasheen.
Mala awaalkuba macna yeelan waayo, meel laguma gaadhe, ummad yahay midhkaa garo. Muran iyo ismoodsiis iyo mala awaalkuba macna yeelan waayo, meel laguma gaadhe, ummad yahay midhkaa garo.
Maangaabka liitiyo macna lahawa mooye, qof muhiimi wuu garan ilaa mahaadshay guushii, doorashana mudnaan tahay. Maangaabka liitiyo macna lahawa mooye, qof muhiimi wuu garan ilaa mahaadshay guushii, doorashana mudnaan tahay.
Milatari awood leh dalka inuu muhiimo, nabad lagu mushaaxo, milgaahenu wacan yahay, ummad yahay ma moogtahay? Milatari awood leh dalka inuu muhiimo, nabad lagu mushaaxo, milgaahenu wacan yahay, ummad yahay ma moogtahay?
Madaxweyneheeniyo maamulkii Puntland.
Walaga maqsuude, dadkaygu ma moogtahay, dadkaygu ma moogtahay.
Madaxweyneheeniyo maamulkii Puntland.
Walaga maqsuude, dadkaygu ma moogtahay, dadkaygu ma moogtahay.
Daraawiish, daraawiish, haye haye, dhaantadii daraawiishta Liibaan, haye haye, haye, dhaantadii daraawiishta siida DJ.
Jak jak jak, waraa Liibaanow.
Halyeeyadii.
Jak. Waryaada ee halow reer Puntland, walaalayaalow, laba wiigna waa idiin soo jeednay oo habeen kasta heesaa la xifdinaya, muusigaa la tumaya, shaqada sidii kacbad kama taqaaniin, si loo soo labista xafladda loo yimaadaa taqaaniin.
Geeska Afrika oo dhan.
Marka juhdi badana xafladdan galay.
Haye haye, Khaatumo, hey hey, waka yaa reer Khaatuma sida Khaatumo.
Adigoon waxubin been laguma hadle, waan hubayo Lasxaanood gabeyoy.